Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta farxalka adduunka, islamarkaasina wacyigelin loogu sameynayay bulshada, ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgelay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud, gudoomiyaha waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF, ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge. Waxaana lagaga waramay dhibaatada caafimaad uu leeyahay farxal la-aanta iyo saameynta uu nolosha ku yeesho, iyadoo bulshada halkaasi ku sugnayd lagaga wacyigeliyey inay nadiifiyaan gacmahooda.
Dumarka hooyooyinka ay haddaanay carruurta nadiifin oo aan loo fooldhaqin oo aan loo faraxalin oo dambas loogu faraxalin, arrintu ma hagaagayso.
Adoo suuliga fadhiistay haddii aanad faraha maydhin, bakteeriyadaa fidaysa, dhammaan way idinku faafi. Faraxalo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmado ku aadan fariinta wacyigelinta maalinta farxalka adduunka.
Haddii aynu si wanaagsan u faraxalano oo mar kasta oo xilliyada la faraxalanayo ee waajibka ah in la faraxasho, waxaa ka mid ah waa xilliga cuntada la cunayo, xilliga cuntada la diyaarinayo, marka baytulmeyga laga soo baxo iyo mar kasta oo xilliga la seexanayo. Mar walba waxaa u baahan yahay in la faraxasho. Waxaynu mar walba isku boorinaynaa oo aanu halkan idinka sheegaynaa, bulshada oo dhan aan uga sheegaynaa in la joogteeyo faraxalka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, Mudane Food Caddi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda faraxalka.
Ay biyo kor ka yimi mar walba ay muhiim yihiin oo biyaha lagu farxalanaya aanay ahayn biyo meel ku jira ama weel ku jira ama baaldi ku jira. Halkaa waxay nooga muuqdaa sidaasoo kale imaka biyo kor ka yimid inaad ku faraxalato. Marka ardayda waxaan leenahay, si caafimaadkaagu taamu noqdo, ku dadaal weysada. Weysada oo keliyaata ayaa kaaga filan. Mar keliyaatood si fiican u faraxalataana waxay ku xidhan tahay jeermis calooshaada geli lahaa inaad ka badbaaddo.
Mas-uul ka socday hay-adda UNICEF ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin de sanad walba maalin keliya ayaan maaragtay dadka ku boorinaa, aan soo xasuusinaa muhiimadda ay maaragtay qofka caafimaadkiisu ay ka gelayso faraxalka. Marka annaga ahaan waxaa naga go'an mar walba bulshada iyo ardayda, carruuraha, hooyooyinka inaan ku dadaalno intaan ka caawin karayno dhinacaan la kaashayna dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, inaan maaragtay aan u soo gudbinno fariinta ay maaragtay caafimaadka maaragtay oo bulshada maaragtay lagu wanaajin karo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka jeediyey hadal Khadar Baaruud Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana ugu baaqay bulshadii halkaasi ku sugnayd in ay nadaafadooda ka shaqeeyaan si ay u helaan caafimaad sugan.
Caafimaadku waa qayb nolosha ka mida. Nadaafaddu waxay bar ka tahay iimaankay bar ka tahay. Annadaafatu min aliimaan waa ti la yidhi. Aad iyo aad baa loo sharaxay oo dhakhaatiirtu inoogu sharaxeen faa'iidada ay leedahay ka hortaggu. Farxalku waa ka hortag cudurka iyo xanuunkana. In laga hor tago ayaa ka qiimo badan in laga daba tago. In jeermiska ilmaqabatayga ah, bakteriyada ilmaqabatayga ah ee gacmaha qofka bani aadamkaa ku hadhaysa ayay diinteennu inoo sheegtay in laga farxasho.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.